Ee reer Qorilugud ama beelaha Habar Jeclo, waxaan leeyahay nabadgelyadaadu waxay ku jirtaa muruqaaga.
Siyaasi Cumar Kujare oo ka mid ah siyaasiyiinta heer Somaliland oo halkan warbaahinta kula hadlay ayaa waxa uu ka jawaabay baaq ka soo yeedhay madax dhaqameedka gobolka Buuhoodle. Siyaasigu waxa uu sheegay in baaqaasi aanu ahayn mid si niyada ay u soo jeediyeen, balse dadka halkaasi ka dagaalamaya ay yihiin kuwo ku soo duulay Somaliland. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya iyo arrimo kale waxa uu yidhi.
Waxaan arkayey qolo salaadiin iyo waxgarad sheegtay oo reer Buuhoodle ah oo ka hadlaayey Buuhoodle oo lahaa waxaanu ku baaqaynaa nabadgelyo. Qoladaa waxaan leeyahay nabadgelyada ay sheegayaan maaha mid runa, been bay sheegayaan. Ninkii maalintii Dhaalmeygaag labada nin lagu dilay ku lahaa anigu ma xukumo dad qoryeysata ee sheeganayay garaadka Aadan Axmed ayaa maantana intuu soo fadhiistay wuxuu leeyahay nabadgelyaan hayaa. Taa waxaan leeyahay nabadgelyada halkaa ay kaga baaqeen maaha nabadgelyo ay wax ka jiraan. Marka ay maqlaan dhaqdhaqaaqa iyo u diyaargarowga difaaca qaranka ayay ku baaqaan nabadgelyada. Marka ay gurmadadu kala noqdaanna shaqadoodii bay halkii ka sii wataan. Waxaan leeyahay Buuhoodle inta ay taallo tignikada ilaa dowladda ah ee dadka wax magaratada ah gacanta ugu jirta, inta ay joogto nabadgelyo ka jirtaa ma jirto. Dadka shacabkaa ee reer Qorilugud ama beelaha Habar Jeclo, waxaan leeyahay nabadgelyadaadu waxay ku jirtaa muruqaaga. Marka aad colaad u diyaargarowdo ayaa nabadgelyo la helaa. Waxaan leeyahay nabadgelya kama muuqato halkaa. Maalin walba nabadgelyaanu haynaabay yidhaahdaan, nabadgelyaanu ku baaqaynaabay yidhahdaan markay dhaqdhaqaaqa dareemaan iyo u diyaargarowga colaadda. Marka dambena waxay yidhahdaan anagu dad qorye sita ma xukumo. Halkoodii bay ka sii wataan hawshooda. Waxaan leeyahay Daaroodku sidiisaba waa kalluun, kalluunkuna maskax ma laha, taabashadu wax ku gartaa. Sida uu soo socdo marka uu ku taabto ayuu kala jiireeyaa. Waxay wax ku gartaan xabadday wax ku gartaan oo ku miirsadaan, aqoon kaloo ku jirtaa ma jirto. Hadday isla helaan 1000 inan iyo 1000 qori, fardahay fuulaan inay colaad ku baaqaan waa wax caado u ah soo jireena. Weligeed saasay ahayd, weligeed sidaa ayay ahayd. Kunkaasoo jaba mooyaane ma fadhiistaan. Waxaan leeyahay beelaha is-abaabulay ee dhulkooda difaacanaya iyo qarankoodaba nabadgelya Buuhoodle ma taalo. Ninkii Buuhoodle maanta nabadgelyo ka doonaa waa nin riyoonaya. In maalin walba laydin khiyaameeyaana sax maaha, maalin walba in laydin khiyaameeyaa sax maaha. Colaaddu marka ay ka fursan waaga tahay lagama warwareego. Bilo saacaddee joogta ha u riixin. Maxay ahayd maansadii Hadraawi? Sabti nabada ha u riixin. Waxaan leeyahay Buuhoodle wuxuu u diyaar garoobay colaad, maanta uma diyaar garoobinaya, in badan buu diyaar u ahaa colaad oo dadkaa shacabka ah ee reer Qorilugud ee halkoodaa iska degana xoolaha raacanaya maalin walba tignika loo soo fuulayo loo soo kaxaysanaya. Waxaan leeyahay u diyaar garooba difaaca dhulkiina iyo dalkiina. Dadkaa maleeshiyaadkaa ee hubku gacanta u galay ee aan caqli iyo garaad hagayaa jirin iyo maskax hagaysa midna aanay jirin, U diyaar garooba. Marka aad colaadooda u diyaar garoodaan baa nabadgelyadu imaanaysaa. Halkaa intaasaan kale. Shacabka Somaliland guud ahaanna waxaan ugu baaqayaa in ay dalka difaacaan. Dalkan waa lagu soo duulay, huwan baa ku soo duushay, meel walba waa la iska soo urursaday. In la dumiyaa baa la doonayaa. Dadka shacabka ah ee Somaliland meel kastoo ay joogaan waxaan ugu baaqayaa dal iyo dibad dalka inay difaacaan. Somaliland weeyaan dalkani, Somaliland buu ka tirsan yahay. Xuduudka Somaliland meesha uu ku yaallo waa taqaaniin. Diyaargarowga dalka ha loo diyaargaroobo, ha la difaaco. Dhalinyariya waayeelba shacabka Somaliland waxaan leeyahay u diyaargarooba difaaca dalka. Huwan waxay u soo diyaargarowday dalka inay dumiso, innaguna dee ka yeeli mayno dalka in la dumiyo. Shacabka Somaliland guud ahaan meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay u diyaargarooba difaaca dalka. Huwanna waxaan leeyahay, hal baan leeyahay, huwan waxaan leeyahay waxay u soo diyaargarowdeen dalkan inaad dumisaan. Waxaa iska soo urursateen meel walba, ilaa iyo Nairobi, ilaa Etoobiya, ilaa iyo gobollada dhexe ee Soomaaliya, ilaa iyo gobollada bari. Waxay uga soo diyaargarowdeen dalkan inaad dumisaan. Waynu ishurannahay, waynu ishurannahay. Annaguna waxaan u diyaargarownay inaanu dalka iyaga difaacno oo aanu tagno yoocadii Garoowe dushiisa ahayd, xuduudka Somaliland inaanu soo xidhanno ayaanu u diyaargarownay. Idinkuna wixii aa u diyaargarowdeen u diyaargarooba.
Said Qurbaawi, Somnews TV, Hargeysa.